Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo habeennimadii xalay ahayd u hoyday degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa subaxnimadii saaka uga ambabaxay dhanka iyo degmada Sagag, isagoona sii maray tuulooyinka u dhexeeya labada degmo. Degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne Mustaf, iyagoo shacabka kusoo dhoweynayeen weerar xambaarsan salaan iyo kalgacal. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa goob barxada kula hadlay shacabka degmada Sagag, ugana mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Intaasi kadib, madaxweynaha ayaa u dhaqaaqay jihada ay degmada Dhagaxmadow kaga beegan tahay degmada Sagag, waxaana soo dhoweyn diran u sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa maamulka gobolka Jarar iyo degmada Dhagaxmadow. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray biyo xidheen ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Biyo xidheenkan oo cabirka uu ku fadhiyo dhan yahay 75,000 oo hegtar ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 71 milyan oo bir, waxaana ka faa'iidaysan doona dad dhan 60,000 oo qof iyo xoolo gaadhaya 48,000 oo neef. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo fagaaro kula hadlay shacabka degmada Dhagaxmadow ayaa sheegay inay beeraleydu si fiican uga faa'iidaysan doonto biyo xidheenkani uu maanta xadhigga ka jaray.
Magaalada Dhagaxmadow anuu xilli aan u malayn 25 sano ka hor inay ahayd baan mar imid. Maanta markaan arkay, inkastoo waqti dheer ay tahay, aad baan ugu farxay muuqaalkeeda iyo say isu beddeshay. Waxaa kaloona aad ugu farxsanahay inaan imid xilli uu dhammaaday mashruucii dhaamka ahaa ama biyo xidheenka, oo haddii laga faa'iidaysto waxa weyn ka bedeli doonaa nolosha dadkan, dhanka beeraha iyo weliba dhanka xoolaha biyo ay helayaan noqon doona haddii aa la yidhaah. Dhanka biyogelinta magaalada in lasii ballaadhiyo, kolley maareeyuhu muuna ka hadlin, laakiin mashruuc ceel oo dheeraad oo hadda shaqadiisii la bilaabay ayaa jirta ama la bilaabayo sida aan xogta ku hayo. Marka haddii magaaladii biyihii haysato, dhanka jidadkana aad og tihiin inay magaaladu waddadii laamida ahayd ee ilaa iyo Fiiqna soo gaadhayso, tii laamida ahayd ee ilaa iyo Dhagax Buurna loo samaynayo, mustaqbalkana ilaa iyo Awaari iyo ku xidhi doonta muxua wadanka waddannada jaarka ah. Xudun horumarineed magaalo noqota oo ballaaran bay noqon doontaa. Waxaa kaloo harsada arrinta laydhka. Arrinta laydhkana sidii dhaqso loo soo jiidi lahaa qorshaheedii in la galo weeyaan. Inaha haddii la qabto, waxaan is leeyahay wixii kale waa wax sanad walba loo baahan yahay. Shacabku markuu kordho, iskuulaad baa loo baahan, health centerka maanta jira isbitaal buu in lagu bedelo u baahnaan doonaa. Waxaasi wax dhammaan doona maaha, laakiin waxaan ogahay haddana in clinic caafimaad oo xoolaha ah la dhagax dhigayo toddobaadka soo socda, oo clinic xoolaha lagu daweeyo halkan la keeni doono. Marka guud ahaan xukuumaddu diyaar bay u tahay inay ka jawaabto baahida shacabka.